Ganacsiga Soomaalida oo ah kuwo aan kala fogeyn fikrad ahaan ayaad moodaa inuu marmarka qaar caqabad ku yahay dhanka horumarka. Marka aad tagto suuqyada, inta badan waxaad ku arkaysaa ganacsato ka ganacsata fikrado iska agdhow, balse waxay ku dhiiradaan intooda badan inay joogteeyaan ganacsigii ay fureen, taasi oo ay ka dabalaan noloshooda iyo tan qoyskooda.
Magacayga waxaa la yidhahaa Salaad Cali Diini. Waxaan ahay aasaasihii Look at Me. Haddaan ganacsigayga ka warramo, ganacsigaygu laba qaybood aan u qaybi karaa. Waagii hore oo dowladdu jirtay ayaan dhihi karaa, waagaas warshad aan lahaay oo furniture ka samaysa. Markaas ka horna waxaan u shaqaynayay shirkad Sacuudi iyo aan u shaqaynayay iyo Talyaani ah. Mushaaraan ka qaadan jiray. Mushaarka waxaa ka fiican qofku inuu ganacsado. Marka niman khubara ah oo odayaal ah oo sharikadda igala shaqay jiraan la tashaday. Marka waxay igu dhaheen, waxaan sheekadeedaan u sheegay, waxaan idhi dal sabool aan ka dhalanay oo dalka hore u marsanayn, marka waxaan rabaa inay la talisaan. Marka waxay dhaheen ama beer gal ama furniture gal oo sheeg warshad faryaamo samayso. Marka saasaan warshad faryaamo ku sameeyey. Xoogaa 2 sano 3 sano waa la qabsan waaya dalka, laakiin wixii ka dambeeyay dalka aan la qabsanay. Kabacdina waxay noqotay warshadaha ugu fiican waddankan oo dowladdii ay ka joojisay in furniture bannaanka looga keeno. Meel fiican ayadoo maraysa oo arrinta halkaas maraysa, dagaalka ahliga ah dhacay, wax walba waa istaageen. Marka kabacdi waxaan isku dayay inaan shaqooyin kala abuuro. Waqti ay igu qaadatay. Aakhritaankii waxaan abuuray shaqadaanaan abuuray, meel fiicanayna maraysaa. Marka anigana waxaan jeclahay wax haddaan qabto inaan aada hore ugu mariyo ayaan jeclahay. Marka meel wanaagsan ayay maraysaa hadda.
Barbilowga ganacsiga hablaha ayaa ah mid ka duwan kan ragga. Dumarka intooda badan waxay ka bilaabataa fikradooda ganacsi ay ku bilaabeen guryahooda, kaasi oo ah inay aruuriyaan lacago kadibna ay ku soo gataan waxyaabaha dumarka ay u baahan yihiin, iyaga oo ugu geeya guryahooda, kadibna waxay kasoo ururiyaan lacagta.
Haddaa ku bilaabo, magaceyga waa Zeyna Maxamed Cabdulle. Waxaan ahay member ka tirsan Carwo Gobaad Fashion oo ku taala Muqdisho Mall. Businesska meesha kasoo bilaabna haddaa kuu sheego, already businesska waxaa waaye inta badan maamada business woman ahayd oo nagu soo barbaarisay in dad shaqaysanayo oo wax qabsanayo aan noqono. Businesska meel hoosaa kasoo bilaabno oo ah guriga in lagu gado, ha i wareerin. Markii dagaalada kadib, markii ka hor way shaqayn jirtay maamada oo dahabley ay ahayd, laakiin markii dagaalada dhaceen oo qabtii ku dhacday kadib, waxay bilowday business ah inuu guriga ku shaqeyso. Dan businesskeedii wuu kobcay, Bakaaraha xarun ka furanay. Xaruntaasi waa si fiican ay u shaqeysay. Haddana dabkii waxaa ku dhacay Khaliifa, dan xaggana usoo guurnay oo Muqdisho Mall ah hadda dukaankan ka furan oo ka shaqeysana, Carwo Gobaad Fashion aan ku shaqeynaa. Markii marxalada hoose adig guriga markii aad taqaanaa, maamada waxay jeceshahay ilmaheeda waxay wax dadka kale ay haystaan oo kale inay haystaan, ay noqdaan ilmo mataqaanaa waxooda u dhammaystiran yihiin. Se u shaqeyso, waxay samayn jirtay lacagta biilka oo kale adiga way aruurin jirtay maaha si ay dhar usoo sameyso wax markaas ay iibinayso oo markaas looga baahan yahay oo kale xaafadda. Si markay dharkaas keento, dadkana way imaanayaan, way iibsanayaan, ama bille ay u qaadanayaan. Bisha marka mishaarkooda usoo dhacdan way iska bixinayaan lacagta. Maya, cid ma u geynaysa. Ayagaa dadka guriga imaanayaan, badeecada way arkayaan, productiga way fiirsanayaan, way kala wixii anfaco markaas way iibsanayaan. Iyada maaha baahi u geysay inay ganacsato ama biil la-aan oo ku dhacdo kale, kaliya inay noqoto qof self independent ah oo mataqaanaa ayada shaqaysato oo ganacsato. Aabana wuu joogaa, isagana wuu shaqaystaa, waa ganacsado kale. Ayadana si self independent woman ee u noqoto oo u shaqaysatay, businesskaas u abuuratay, maantana heerkaanay soo gaartay Carwo Gobaad Fashion ee Muqdisho Mallka leedahay.
Ragga qaarkood waxa ay ku bilaabaan ganacsiga qaab ka duwan haweenka, waxayna intooda badan ku dhalataa iyaga oo shaqaale ka ah goob ganacsi, kadib markii uu wax badan ka ogaado habka loo ganacsado kuna barto wejiyo badan.
Magacaygu waa Cusmaan Cabdi Warsame, ah ganacsade ka shaqaysto dharka. Aniga marka hore businesska waxaan ka bilaabay shaqaalanimo.
Markii ugu horreysay shaqaalnimada waxaan bilaabay 2009-kii. Businesska aan leeyahay waxaan bilaabay 2012-kii. Waxaan ka bilaabay meel hoose. Number one, waxaan ka bilaabay dhar oo ah mitir mitir. Waxaa iigu xigtay inaan albaab sameeyo. Alxamdulilah, maanta waa business maasha Allah ah. Dhallinyaradana waxaan ku dhiirigelinayaa inay ay noqdaan dad hal abuur leh oo small business, businesska laga soo bilaabo meel hoose. Saasaan ku dhiirigelinaa. Aniga ahaan markaa shaqaale ahaan waxna waa baranayay, businesskana waa ku jiray. Markii aan business aan leeyahay bilaabana, waxbarashaan waday, businesskana waa wada labadaba. Marka alxamdulilah, dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa inay noqdaan, intay sugi lahaayeen inay shaqaalanimo noqdaan, inay isku dayaan inay hal abuur yeeshaan. Waxaa jiro fursado badan oo ay heli karaan hadday isku dayaan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaysa keliya aysan rajaynin inay shaqaale iyo ay noqdaan. Waxaan ku dhiirigelin lahaa mar walba inay small businesska aas-aasaan. Wuxuu leeyahay faa'iido badan. Alxamdulilah. Aniga waxaan ku haminayaa insha Allahu tacaala inaan businesska meel fiican ka gaaro. Waxaan leeyahay goal iyo himo sare insha Allahu tacaala. Dariiqeedina waa hayaa. Hadduu Ilaahay nafta ii daayo, insha Allahu tacala, waxaan rajaynayaa inaan meel fiican ka gaaro.
Qorshahayga kale waxaa weeyaan barnaamijkan marka uu lugihiisa isku istaago inaan haddana dadka mashaariic kale u abuuro. Hadda dad badanaa ka shaqaysta oo Soomaali ah ayaa ku nool oo ka shaqaysta. Marka waxaan jeclahay inaan dalka wax qurxoon aan u jeclahay dalka mar kasta. Marka waxaan abuurayaa haddii Ilaahay idmo haddana mashaariic kale oo aan abuuraya. Haddii ganacsigan waa weeyaan ganacsi fiican. Waxaan ugu talagalnay in wixii hore oo dadku sidii hore u ganacsi jireen wax ka bedelan, in wax quality aan u keenno, wax qiimo jabanna aan u keenno, dalkana markaas ay u ahaato inaan lacag badan oo ay ka bixin dalkii, oo lacagta adag oo hard currency-ga oo ma taqaannaa inta meelahaas la geeyo wax qaaliya laga soo sii jiray, inaan inta annagu meelahaas tagno aan wax raqiisa u keenno oo wixii ka quality roon ayaan u keenno.
Xeeldheerayaasha dhanka ganacsiga ah ayaa sheegay in ganacsiyada yaryar ay kobciyaan dhaqaalaha dalka, maadaama ay shaqo abuur u tahay dhalinyarada soo qalin jebinaya kuliyadaha dhaqaalaha dalka.
Qoraa mase author loo yaqaano Bangladesh ah. Microfinances dadka marka wuxuu u qabtaa inaan dhahno kow, waxaa dadka laga caawiya inaan dhahno in la siiyo deymo yaryar, lacaga la siiyo qofkaas oo lacagtii la siiyey ganacsi waxyaaba uu ku abuurto, dib dambe lacagta uu iskaga soo celiso. Inaan dhahno barnaamijka marka wuxuu faa'iido u leeyahay marka la dhahayo microfinanceska bulshada, siiba wuxuu faa'iido u leeyahay inaan dhahno in bulshada, inaan dhahno social developmentska wuxuu ka qayb qaataa ah bulshada waxyaabaha aanan haysanin. Markii lacagaha la siiyo qofka, lacagahaas oo loo train gareeyo, markii loo train gareeyo kadib qaabka uu shaqaysan lahay wuxuu ka heli karaa inaan dhahno marka faa'iidooyin. Dadka buurka ah oo dhibaatooyinka mase meelaha qaxootiyada joogaan, barnaamijyadaas oo kaleeto markii loo sameeyo wuxuu ka soo dhigaa inaan dhahno horumar dadka inay bilaabaan, ay ka soo baxaan waxyaabihii buurka, ay bilaabi karaan noloshooda, transactions inay sameeyaan, inay wax kala iibsi iyo waxyaabahaas inay bilaabaan, qofka nolol fiican marka dambe inuu ku noolaan karo. Ugu horeyn marka microfinance markii la dhaho, microcredit waxa la dhahayaa jiro inaan dhahno, microfinance jiro, dhammaan waa la wada sameeya inaan dhahno. Marka so yuu faa'iido u leeyahay haddii la dhahayo, wuxuu faa'iido u leeyahay marka bulshada noocyadeeda kala gedisan, cidda shaqayso, cidda aanan shaqaynin. Kan shaqaynaya wuxuu ka faa'iidi karaa inaan dhahno qofka aanan shaqaynaynin markuu ganacsi bilaabo wuxuu heli karaa lacagihii qofkan kaleeto uu soo saaray in asagii wax looga gato, lacagihii inay dadka isku weydaarsanayaan, faa'iidooyin badan marka inuu dadka u noqonayo. So microfinance waa barnaamij faa'iidooyin badan leh, bulshadan faa'iido u leh, dhalinyarada aanan shaqaynin oo wax baratayn faa'iido u leh inaan dhahno marka.
Inta badan waxaa lagu eedeeyaa dhalinyarada inaysan diyaar u ahayn inay ganacsiga ka bilaabaan meelo hoose si ay u soo tijaabiyaan aqoontooda, maadaama ay ku soo barteen jaamacadaha sidii loogu guuleysan lahaa caqabadaha ku horgudban gaaridda guushaasi ganacsi, balse dhalinta ayaa inta badan ka dhuunta waajahidda ganacsi cusub.
Si looga dhaadhiciyo in ay noqdaan dad entrepreneurs oo wax abuurto, waxaa loo baahan yahay ugu horreyn in bulshada amba dhalinyarada laga dhaadhiciyo, amba ugu horreyn macnaha loo sheego faa'iidada koowaad, ay fahmaan macnaha ay leedahay waxa aad leedahay, because of waxa marka aadna lahayn ay leeyihiin waxa shaqaale aa ka tahay aad ay u dhib badan tahay. Marka inaad adiga geliso wax aad leedahay waxay ka faa'iido badan tahay inaad shaqaale noqoto, aad u shaqo tagto wax aadna lahayn. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarada in ay muhiim tahay in laga dhaadhiciyo. Qodobada ugu muhiimsan oo laga dhaadhici karo waxaa ka mid ah dhalinyarada in la helo training-o amba tababaro kala duwan, taasoo kor loogu qaadayo muhiimadda ay leedahay ama macnaha ay leedahay qofku lahaashaha. Sidoo kale in la helo tababaro la xiriiro entrepreneurka amba qofka businesska hal abuuraha micnaha uu leeyahay meesha uu tegi karo. Adduunyada marka aan fiirino, wax badan ay dhalinyaradu fahamsan yihiinoo markii la fiirsho Bill Gates iyo dadka maalqabeennada ah, xaaladda ay ka soo bilaabeen iyo meesha ay ka imaadeen, aad iyo aad ay u fahamsan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay tababaro aad muhiim ah, kuwaasoo dhalinyarada looga dhaadhicinayo in waxa ay leeyihiin macno ay leeyihiin, dalka ay macno u leedahay, ayaga macno ay leedahay, bulshada kalena ay macno u leedahay.
Ani hadda waxaa ka mid ahaa ardayda qalin jebinayso ee Simad, mana shaqeeyo, wax shaqaa ma hayo, laakiin waxaa ku fikirayaa, ma ku fikiraya inaan maanta dalka ka tago ama aa dal kale shaqo ka raadsado, laakiin waxaa ku fikirayaa even haddii dhacdo xataa business yar oo aa isdhahayo baahi yar oo banaana jirto inaa raadiyo, kadib businesskaas aa bilaabo inaa oo noqdana business international ah.
Magacaygu waa Mahad Xuseen Axmed Caynte. Small business wax laga wada haddii aan qeexo, small business waxaa waaye waa ganacsi yar kuwaasoo ay sameystaan dadka, macnaha ama qof ganacsata oo lacag weyn xitaa wuu sameysan karaa small businesskaas. Sidoo kale waxaa kaloo sameysan karaa dadka aad ku tabarta yar aan lacag haysan. Sidoo kale somehow xitaa company ama bankiska qaar waxay sameeyaan dadka inay ku caawiyaan, yani small business in kharshaad la siiyo oo kale. I don't know waddanka kama warhayo inay baxshaan, laakiin caalamka oo kale, dowladaha oo kale waxay ku siisaa dadka macnaha qarshaad yar inay siiyaan si uu yaraan qofkaas wuxuu cun lahaa u soo saarto. Marka markaan ka hadleyno small businesska, laba loo kala qaadaa. Marka mid waxaa waaye dadka inay ka raadiyaan qutulyoomkooda oo keliya, macnaha aysan wax macnaha maalintaas un faa'iidadii wuxuu cuni lahaa inuu raadiyo, iyo mid sidoo kale waxaa laga yaabaa dad dhalinyaro oo kale ama dad kale inay abuuraan ayagoona faa'iido ka raadinaynin, balse faa'iidadooda macnaha raadinaya mustaqbalka fog, macnaha saasay noqonaysaa.
Ganacsi in laga soo bilaabo meel hoose oo laga soo bilaabo in aad ka bilaawdid haddii aad wax ku samayn kartid guriga. Fikraddaada waxay ku xiran tahay fikradda nooca aad leedahay. Inaad wax un yar aad ka soo bilaabatid, commitmentina aad la yimaadido ee kaa go-an tahay inaad waxaan horumarisid. Markii aad waxaan ku soo dhibtootida, waxay badan doontaa dheeftooda. Ma jiro qof maanta in uu soo galay suuqa ganacsiga oo maxaa la dhahayay asagoo billionaire ah horey laga arkay. Qof walbo wuxuu ka soo bilaabay guriga. Mark Zuckerberg oo aniga iskale Facebooka wuxuu gurigiisa ku soo bilaabay ganacsiga yar, wuxuu ku sameeyey qolkiisa gooniyaha, miiskii kursiga loogu talagalay wax akhriska. Microsoft oo leeyahay Bill Gates ayaa ninka lacagta adduunka ugu lacagta badan, asagana wuxuu ku soo bilaabay qol aad u yar. So waxaan aaminsanahay in ganacsiyada yaryar, ganacsiga meel yar laga soo bilaabo, kadib la horumariyo oo loo raadiyo fikradii iyo maskaxyad badan oo isbeegsada.
Maxaa ka hortaagan in dhalinta ka soo qalinjabinaysa jaamacadaha ay bilaabaan ganacsiga cusub halkii ay ka raadin lahaayeen shaqo shirkadeed ama mid dowladeed? Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaan wax ka weydiinay aragtidooda.
Khaasatan mahad ahaan waxaan bartaa maadada la economic fieldiga aan barto waa dhaqaalaha. Sidaas darteeda ardayda markaa jaamacad ka soo baxda, sida saxda waaqica waddankeena aan joogno, ardayda waa ka faanaan, waa sax. Inay ganacsi small business keliya abuuraan xitaa kama faanaan. Sidoo kale waxay ka faanaan inay sameeyaan in internship ahaan ku shaqeeyaan hal sano ama 2 sano oo kale, si kadib loo fiiriyo qofkan awooduu leeyahay, quality-gu leeyahay loo ogaado, kadib si shaqo fiican loo siiyo. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay maya, waxaa loo baahan yahay ardayda Soomaaliyeed in markay jaamacadaha ka baxaan inay isku tagaan, fikir keenaan, ganacsi yar abuuraan. Aadan ka fiirin ganacsiga abuureyso war hadda maxaa helaya. No, wax walba easy wax lagu helaya ma jirta. Wax walba waxay u baahan tahay waqti inay qaadato, sabar ayay u baahan tahay. Sidaas darteed maxaa loo baahan yahay? Waxaan oran lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed ha ku fikiraan, fikrana ha isku keenaan si loo abuuro ganacsi tiro badan ee waddanka horumari kara oo development gaarsii kara. Wallow waddan walba ganacsiisa uu horumarsan yahay, bulshadeedna waa horumaraysaa.
Small businesska ama waxa loo yaqaano ganacsiyada yararka. Sidaa ogsoonahay, adduunka oo dhan wuxuu ku tiirsan yahay ama ganacsi walba weynaada wuxuu ka bilaabaa waxa waaye small business waaye. Marka Soomaaliya inta badan waxay leeyihiin small business ay leeyihiin, laakiin waxaa la sheegaa in small business uu korin. Marka waxaa sababa inay businesses aysan guuleysan ama business waaweyn aysan noqon waxaa ka mid ah dadka oo business run gareynaya inaysan ahayn dad macnaha ama dhaqaalaha soo bartay Ama dad u train garaysan inay macnaha businesskan ka shaqeeyaan ama management soo bartay si inay maamulaan. Marka dhibaatada ugu badan haysta waxa waaye markii small business aad samaysato ama ganacsi yar aad furato, aad run garayso ganacsigaaga, ma kala fahmi karno faa'iidada ganacsiga aan ku haysano ama faa'iidada inta faa'iidada ayna soo gashay ee la eg tahay. Marka sidaa darteed waxaa imaanaysa qofkii lacagtii oo soo gala oo costiga alaabta ugu fadhida ah inuu u fahmo inay ay tahay, maxaa la dhahdaa, faa'iidada inay tahay, then inay dhacdo inuu asagii alaabtii oo lacagtaas uu faa'iida ahaan u xisaabsado oo isticmaalo ama businesskii dhowr sano ka bacdi uu shaqayn waayo. Marka haddaan Soomaali nahay, waxyaabaha anaga dad waxaana lagu tilmaamaa inaan dad business aana lagu tilmaamaa. Ani ahaan, shakhsi ahaan, waxaa aaminsanahay dadka markay rabaan markay wax bartaan in macnaheeda inay shaqaale noqdaan inay macno sameynaynin, laakiin muhiimadda inay tahay haddii aan wax barano in aan maskaxdii aan soo baranay ama cilmigii aan baranay inaan anaga wax ku abuuran karno, because waxaa la og yahay waxa waaye inaa macnaha qaadatid salary, inaa qaadatid waxaa kaga fiican inaa profit soo saaratid. Marka Soomaali ahaan waxaan lagu tilmaamaa, sia hore u sheegaba, dad businesska aad ugu fiican. Waxyaabaha markana haysto waxaa weeyaan inaan fahanno keliya businesskeena sideen uga faa'iidaysan karnaa ama sidee u weyneyn karnaa. Marka haddaan Soomaali nahay, hadda Soomaaliya waxaa ka jiro businessyo badanaa ka jiro oo yaryar oo badan. Business yararka waa waxyaabaha hadda aan lagu nool yahay ama lagu tiirsan yahay waaye. Marka businesska Soomaalida waxa waaye, maxaa la dhahdaa, waa waxa Soomaalida markay adduunka xataa ka tagaan oo meelaha kala tagaan in businessyo furtaan ama dad oo success ama business sameeyaan inay noqdaan. Laakiin Soomaalida inta badan waxaa haysato waxa waaye in aysan fahansaneyn businesskooda, in macnaha ama background dhaqaale inay soo barteen inaysan haysan ama inay background waxbarasho aysan haysan, then qofkii uusanba macnaha faa'iidadii oo khasaare uu isku xisaabtami karin. Marka waxaan rabnaa anaga as dhaqaaliyahan ahaan markaa u hadlo, as economicist markaa u hadlo, Soomaalida in wacyigelin looga sameeyo arrintaas.
Businesska amba qaybaha ganacsiga yaryar ee waratada loo yaqaano, faa'iidada uu bulshada u leeyahay waxaa waaye faa'iidooyin aad u fara badan. Waxaa ugu horreeya faa'iidada koowaad uu leeyahay bulshadu, maadaama qaybo kala duwan isugu jirto, in uu yareeyo unemploymentiga ama shaqa la'aanta buuxdan ee dalka jirta inuu yareeyo. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay, maadaama ay jirto waddanka qaybo kala duwan ay ku jirto, loona baahan yahay waddanka in dib u dhis lagu sameeyo. Waxaa jira waddanku wuxuu kor u qaadaya canshuuraha in laga qaado, wuxuu dhiirigelinaya bulshada qaybeeda kala duwan, maadaama qofka uu kalsoonaya inuu noqdo qof entrepreneur oo asiga awoodo amba aaminsan nafsadiisa inuu wax samaysan karo. Taas waxay samaynaysaa marka in qofka uu ku sii dhiirado inuu business yeesho, kadibna uu gaaro heerka amba levelka kaas uu ku sugaya meel ka fiican inuu gaaro.
Ganacsiyada yar faa'iidada koowaad ay leeyihiin waxaa waaye waxay soo saaraysaa hal abuuro badan, fikrado badan oo ganacsiyadeed. Mar haddii fikrado badanna suuqa soo koraan, waxaa badanayso in la helo dad wax shaqaaleysiiya. Waxay ka qayb qaadan kartaa marka inay yaraato shaqa la'aanta baahsan ee ka jirta dalka. Ganacsiyada yaryar waxay sidoo kale abuuri karaan fikrado horumar keena, iyagoo sidoo kale saameyn baaxad leh ku yeelan karo qofka income-ka soo gala. Macnaha qofka markuu shaqaale yahay oo mushaar sugaayo iyo markuu ku tiirsan yahay ganacsi asaga uu leeyahay, wuu kala shaqo badan yahay, wuuna ka income badan yahay. Incomekiisii asagaa xukumo, siduu asaga u shaqeeyay iyo kartidiisii ayay ku xirnaanaysaa. Marka waxay kordhisaa incomeka shakhsiga. Mar hadduu incomeka shakhsiga uu kordhana, waxaa kordhaya GDP-ga dalka. Waxaa sidoo kale kordhayso wareegga ee sameynaysa lacagta currency. Mar walba ee kordhana, waxaa kor u kacayo income economica oo dalka ama dhaqaalaha dalka ayaa sare u kacayo. So markaas dhaqaalahaas hadduu sare u kaco, waxay sababaysaa in dalka ganacsiyadiisa ay aad u horumaraan, dalkana uu keeno dakhli aad u badan. Sidoo kale ganacsiyada waxay yaryar waxay caawiyaan in la maalgashan karo waddanka. Haddii fikrad yar oo qurux badan aa keentid, waxaa heli kartaa kambaniye standard ah, ha ka dhisnaadaan waddanka dhexdiisa, ha ahaadaan kambaniye foreign ah, waxaa heli kartaa investment. Waxaasna waxay caawinaysaa in oo kordho rate-ka ganacsiga ama rate-ka dakhliga qofka iyo waddankaba.
Marka loo fiiriyo dalkeena, small businesska faa'iido badan uu leeyahay ama dalal kale xitaa aan dhahno. Sidaas darteeda haddii la yani small business ma jiraayo, dadka bulshada ama waddankaas ku nool aad ay u adkaanaysaa wax walbay u baahan yihiin yani inay helaan. Tusaale oo kale, haddii degmo hebel oo kale waa inay leedahay ugu yaraan ganacsi yar oo dadka u fududeeya waxyaabaha necessity u yihiin ay u baahan yihiin. Haddaysan taas dhicin, waa adkaanaysaa. Xitaa waxaa laga yaabaa in dadkaas xitaa meesha ku nool inay caqabado keenaan, dowladda xitaa naftirkeeda eridaan waa sababaysaa. Laakiin waa laga maarmaan in small business helo. Faa'iidooyinka leeyahay waxaa ka mid ah oo kale, wax walba u baahato si fudud inaad ku hesho waqti kooban way kuu fududeynaysaa. Laakiin haddii laga dhigo yani supermarket weynkaas mahane meel kale wax kama gedi karta suuqaas, aad u adkaa doontaa macnaha.
Xitaa waxaa laga yaabaa faa'iido leh waxay tahay dadka costiga yar xitaa ama povertyga ama lacagta fiican haysan, waxay u fududaynaysaa inay wax raqiis helaan. Laakiin haddaysan jirin, aad ay u adkaanaysaa. Haddii la hal meel wax laga wada gadanaa, safafka dheer ayaa loo gali doonaa oo adkaa doontaa si lagu helo. Dadka qaar, dadka taajiriinta bis ayaa waxay noqon doonaan priority one inay wax helaan. Laakiin small business wuxuu fududeynayaa inuu simo qofka yani lacagta badan leh iyo qof aan lacagta badan lahayn.
Sababtoo ah marka ganacsiga weyn horta ma jiro cunuga markuu dhalanayo ma lama arkin weli cunug dhashay ee hore ka cararay. Waa cunug inuu fariistaa, gurguurtaa, meelo qabsadaa, kadib oo socdaa. Hadda inta badan sidaa ognahay businessyada waaweyn waxay ku bilowdeen businessyada yar. Matalan waxaa laga yaabaa business maanta caanka ah adduunka oo idil, xataa dal kale aan ku koobnayn, inuu ka bilowdo hal shay iyo laba shay oo macno aanan lahayn qofka, laakiin waxay ku xiran tahay qofka businesskaas wado iyo dulqaadkiisa iyo siduu yahay. Qofka hadduu u dhabar adeego oo hami uu leeyahay oo vision fiican hiigsanayo, businesskaasi uu u dhabar adeego, wuu korayaa mar walba, marka dambe wuu korayaa, kadibna wuxuu isku bedelayaa business weyn oo magac leh oo adduunka dhan oo international ah isku bedelaya.
Qof kasta oo ganacsada ama doonaya inuu kusoo biiro ganacsiga waxaa bartilmaameed u ah inuu noqdo ganacsigiisa mid guuleysta si uu dhaqaale usoo galo dad badan oo hareerihiisa ku nool. Waxaase ayaan darro ah in dowladdu aysan dhiirigelin ganacsiyada yaryarka ah oo faa'iido u leh dalka, maadaama ay shaqo abuur u tahay dhalinyaro badan oo ka badbaaday in ay ka hayaamaan dalka.